Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah, khayaano ah, isdabamaryeyn ah. Qisadan ficilada bilaa naxariista ee ku jira iyo sida la isku khayaanayo, waxaad isdhehaysaa qisooyinka noocan oo kale ah mararka qaarkood waxay ku macaan yihiin in filin laga sameeyoba. Haddaba yaan qisada horudhac inaga siine, ka hor intaana bilaabin, sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, janaalka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Qaahira. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Murtada. Murtada waxa uu kasoo jeeday qoys dhaqaale ahaan liita, yacni qoys fuqara ayuu kasoo jeeday. Laakiin ninkan Murtada la dhaho kama ay muuqato inuu kasoo jeedo qoys tabaalaysan oo faqiiriin ah qaabkuu u dhaqmayo, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aabbaha shaxaadka ah. Aabbaha shaxaadka markaa ku leeyahay waa xariif, sida dadka wax looga qaado aad u yaqaana. Waxa uu tegayaa saaxiibkii, wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, haa, wuxuun ii tuurday, maanta way iga jajaban tahay, xaaladaydu waa bariga dhexe." Markaasuu xoobaa u ridaya uusan adeerkii mid xoobaa xil haya ama xildhibaan uu tegaya, wuxuu dhahay: "Adeer, haa, maanta adeer wallahi way iga jajaban tahay, waxba ma haysto, wuxuun ii tuur." Odaygu wuu u tuuraya. Mid kale uu tegaya, "Wuxuun isii." Eedadii ayuu tegaya: "Eedo, maanta xaaladdu way iga jajaban tahay, dee wuxuun taleefanka bal iigu tuur." Markaasay xoobaa yar u tuuraysaa. Shaxaadka uu soo ururiyey Murtada iyo aabbihiis oo meel alxalle ah ka shaqeeya oo mushahar yara qaata, mushaharkaasna dee qoyska ku kaafiya, raashinkooda, waxyaalay u baahan yihiin, biyihii, korontadii, waxyaalahaas ka kaafiya, ayuu tegaya: "Aabahee, dee aabe, waxay sii mushahar baa qaataaye, anigu ma shaqeeya, wuxuun ii dhiib." Aabihiisna uma diidayo wiilkiisa Murtada, sababta waa curadkiisa. Curadkana xoobaa xaafadda waa la xushmeeya, waad iska garanaysaan, xoobaa yar buu jeebka u gelinaya. Marka ninkan Murtada waxaan uu soo shaxaaday, shaxaadka haddaad maqashid waa tuugsigii la casriyeeyey. Qof haddaad aragtay shaxaatamaya waa qof tuugsanaya. Ma fiicna inaad iska ilaalisaan dhalinyarada wanaagsan. Shaxaadka aad buu u xun yahay, nolosha uma wanaagsana, sababtoo shaxaad haddaad baratid weliga ood ku noolaanaysa mar walba, lacagta waxba ku anfici mayso. Shaxaadka uunbaa damcaysaa inaad mar walba qof walba gacanta hoos u dhigatid, adeero waxisii, hebelow waxisii, heblaayey waxisii. Nolosha saasaa ma fiicna, sababta waa tuugsi. Tuugsi waxba kuu tari maayo, kana dhargi maysid, weligaana faqiir baad ka ahaanaysaa. Xoolaha u dhididid baa mar walba fiican inaad isticmaashadoo naftaada aad ku maalgelisid. Haddaba ninkan Murtada la dhaho, lacagtan uu soo shaxaatamo iyo lacagtan yar oo aabihiis ka qaado wuu isku daraa, jirkiisa ku qurxiyaa. Markaa ku leeyahay jirkiisa ku qurxiyaa, jiim buu tagaa, murqaha ayuu soo dhistaa. Murqaha markuu soo dhisto, haddabana wuxuu soo gataa dharba dharku ka qurxoon yahay, dharba dharku ka casrisan yahay, dharba dharku waqtigaa suuqa kaga jiro dhalinyarta ku xaragoonayso. Weliba dee dhalinyarta hantida haysata dharka ay gashato fashionka oo ku moolomoolaynayso, markaas dharkaas soo gataa. Sidoo kale kababa kabay ka qurxoon yihiin, kana qaalisan yihiin, kana casrisan yihiin, waqtigaasna ay yihiin kabaha suuqa ku jira. Sidoo kale wuxuu soo iibsanayaa barafuunada qaaliga ah oo waqtigaa dhalinyaradu isticmaasho, isku shubto, oo qualitigooda aadka u sarreeyo, tayadoodu haddaad isku shubto aan kaa go-ayno, halkaa qofka maraya usoo urayo. Sidoo kale waxa uu soo gadanayaa kareemba kareenku ka tayo sarreeyo oo jirka si fiican u haynaya, yacni qoyaanka jirka ku haynaya buu soo gadanaya. Marka ninkan waaba nin fiicanba, lacagta jirkiisa ku maalgeliye. Wuxuuna ahaa sidoo kale nin dheer oo qurxoon, yacni soo jiidasho leh. Gabadhii ninkan aragtana isheedu kama jeesanayso. Waxaa la dhahaa gabdhuhu ragga waxay ku doortaan lix inay muruq caloosha ku leeyihiin, sidoo kalena ninku uu ahaado nin dheer. Marka ninkan wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan, sidoo kalena loogu daray dee xarakadiisa aan caadiga ahayn, maalin walba dhar nooca, dhar qurux badan, marba lebis nooca gashanaya. Markay gabadha aragtaa ninka way khalkhalaysaa, ninka sidaa u quruxda badan oo habaysanoo jirkiisa ka shaqeeya. Ninkan waa nin jirkiisa ka shaqeeyay, yacni wax kale ma qabto, waxbarasho ma aado, meel kama shaqeeyo, keliya jirkiisa ayuu ka shaqeeyaa. Sidoo kale waa nin safara badan, hadba safar buu saaxiibadii u raacaa, hadba meel buu tagaa. Wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah wuxuu arkay gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh iyada ruuxeeda. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Saamiya. Saamiya iyaduna waxay aragtay dee ninkan dheer oo jirkiisu dhisan yaho, dharkan quruxda badan gashan oo soo jiidashada leh isaguna. Markay xoobaa is arkeen, gabadhii safar buu ku barto. "See tahay, ii waran?" "Waa fiicnay, alxamdulilah. Lambarkaaga ii qorinaa, kula soo hadlaa rabaa." Lambarkeeday siisay. Markay lambarkeeda siisay, dee waxaa laga wada sheekaysanayay WhatsAppka, sida WhatsAppka looga sheekaysanayay, message la isugu dirayay. Haddana gabadhan Saamiye la dhaho waxa ay ka soo jeedaa qoys magac sharaf.
Qiimo, sidoo kale taajiriin ah. Yacni faamiligeeda ama qabiil ahaan qabiilka kasoo jeedo waa qabiil caan oo macruuf oo la garanayo. Aabbaheedna waa taajir, waxa uu ka mid yahay ragga ugu taajirsan dalka Masar. Markaa hanti buu haystaa, dowladda qandaraasyo waaweyn u dhiibta. Markaa gabarka hantida u kala kacsan tahay wey. Ninkana dee nin wax haysta maaha, waa ninka shaxaadka magaalada uu ka soo ururiyayo, wuxuu aabbihii ka helayo waxa iskugu soo qurxiya. Marka gabadhii buu khalkhal geliyey, gabadhii buu nooc kale ka dhigay, maalinba dhar noocaa buu soo gashanayay, maalinba kaba noocaa. Sidoo kale saaxiibadii ayuu gaari kasoo qaadanayay, maalinba uu agmarayay gabadhii. Gabadhii siduu u agmarayay, maasejo, fariimo, gabadhii adigu wuu khalkhaliyey. Markuu khalkhaliyey, gaariguu soo saaray, hadba meel buu geynaya, hadba meel, hadba meel. Wuxuu ku yiri dee shirkad baan leeyahay, saanaan ahay, saanaan ahay, hanti baan haystaa, lacag baan haystaa. Been buu adigu gabadhii kusoo xerogeliyey. Markuu been kusoo xerogeliyey, maalinta dambe yiri, gabadhi waxaan kuu sheega, haa, aniga waxaan doonayaa inaan ku guursado, mustaqbal kula wadaago, ee xaqiiqada dhabtaan kaala hadlaya. Waayey, maxaa jira? Xaqiiqadu waa maxay? Wuxuu yidhi, anigu inaan adiga ku helo baan wax walba u sameynayay. Anigu baabuurkan aad u jeedid anigu malihi. Sidoo kale dharkan waa dharaan dadka masaakiinta kasoo tabaalaystay lacag, yacni intaa dadka kasoo urursaday iyo aabbihii lacaga ka qaatay ayaan kusoo iibsaday. Marka adiga jeceylkan kuu qabo iyo aragtidaada markaan ku arkay, sidaan kuu jeclahay darteed ayaan waxaan oo dhan u sameeyey. Adiga uun ayaan ku jeclahay, waxaana dartaa baan u sameeyey. Gabadhii baa tiri, masaas ahaa? Dhib male bay tiri, aniga faqiir inaad tahay iyo taajir inaad tahay waxba igama khuseeyaan, keliya shakhsiyadaada, qofnimadaada ayaan jeclaaday. Marka anigu waan ku jeclahay, nin wanaagsan maadaama tahay, hami le, meel fog hiigsanaysid. Yacni gabadhi wuxuu uga sheekeeyey inuu hadduu lacag helo rabo shirkada inuu furto, mustaqbalka isqurxiyo, hanti yeesho, waxyaalo badanoo mataqaanaa gabdhuhu ay ku jecel yihiin ragga buu uga sheekeeyey uus. Markaa gabadhii way ogolaatay. Markay ogolaatay, aabaheed ba u timi. Aabaheed marka u timi waxay tiri, aabe, arrin baan rabaa inaan kula wadaago. Aabaheed ayaa yidhi, gabadhaydii soo dhowow, waa maxay arrinkaad ila wadaagaysid? Waxay tiri, aabe, wiil baan isjeclaan dhalinyaro ah, kaasoo lagu magacaabo Murtada, laakiin wiilku wiil hanti haysta ma ahan, laakiin hamigiisa iyo mustaqbalkiisa iyo rajooyinku leeyahay waa kuwa aad u sarreeyo, way fiican yihiin. Marka aabe, aniga wiilkaa waan jeclaaday, waxaana rabaa inaan guursado. Horta aabbaha Saamiye magaciisa Mursal baa la dhahaa. Isagu gabadhaas ayuu wax caruura ka dhalay, wax caruuroo kale uu haysto ma jirto. Marka gabadhiisana badanaa wuxuu la jecel yahay inuu ku daro wiil taajir ah oo levelkiisa la siman, qoys ahaan, yacni qoys taajiriina kasoo jeeda. Laakiin de hadda gabadhan Saamiya waxay u sheegtay Murtada wiil faqiir aan waxba haysano, laakiin dee hami qurux badan leh. Wuxuu ku yidhi, gabadheed mid ku sheega, haa, anigu waxaa kula jeclay nin taajir ah oo lacag haysta oo hanti haysta, adiga ku anfici kara. Marka wiilkan gabadhaydii inaga daa, maandha inaga dhaaf, anaa mid fiican oo kugu soo baxaya ku raadinaya. Waxay tiri, aab, maxaan ku sheega, haa, aniga ninkaas uunbaa jeclahay, ninkaas uunbaa qalbigayga xaday, waa hore qalbigayga intuu qaatay kiisa dhex geliyey. Marka isaga la'aantii maba noolaan karooba, ma samri karaba, ninkaa uunbaa jeclahay. Saas ahaa, wiilka igu yeer buu yiri. Wiilkii bay ugu yeertay Murtada ahaa. Murtada iyo odaygii baa iswareystay. Ninka Murtada ah waa nin aftahan ah oo odayaasha sida yani dadka hadalka looga dhaadhiciyo aad u yaqaana. Wuxuu uga sheekeeyey odaygii hadafyaduu leeyahay, inuu doonayo ganacsi inuu furto, yani xaaladda adduun iyo dhaqaalaha adduun uu ku xun yahay mooyaane, hadduu hanti heli lahaa oo dadka taajiriinta uu ka mid noqon lahaa. Yacni qorshayaal badan buu odaygu usoo bandhigay. Odaygii baaba kala daatayba markuu ninkan u yimi. Qorshayaasha qaabku ninkan u fakaraya markuu arkay buu yidhi, wiilkayga ahaa, run ahaantii waxaan kuu malaynayay nin faqiir ah haddana niyadda faqiirka ah, laakiin waxaa tahay nin faqiir ah laakiin niyadda taajirka ah. Mar haddaad niyadda taajir ka tahayo qorshayaal leedahay, halkaada eegsanayso, hadaf aad leedahay, dhib male, gabadhayda waan kugu darayaa, aniga ayaana shirkado iyo mashaariic ku maalgelinaya, kadibna si ay kugu kala kacdo hantiile u noqotid. Waayahay buu Murtada yiri. Ninkii Murtada ahaa gabadhii Saamiyaheed baa lagu daray. Hoteel weyn baa arooska loogu dhigay, aroos kala kacsan oo aad u weyn baa loo dhigay. Ninkii Murtada ah waa loo kala kiciyey. Hoteelba hoteelku ka qaalisan yahay ayuu ku qaadanayay bisha malabka. Yani Carabta bisha malabka waxaa la dhehi galaan bil bay gabadha iyo ninku isla joogayaan, waqti fiican wada qaadanaya, shaqo iyo howlahaas geli maayo. Gabadhuna sidoo kale, halka dee annaga Soomaali ahaan 7 cisho un wey malabkeenu, toddobada malabka u naqaana. Marka iyagu bil bay waqti fiican wada qaataan. Markaa bishii malabka markay soo dhammaatay, odaygii ninkii Murtada ah lacag buu siiyey. Markuu ninkii Murtada ah lacag siiyey, ninkii Murtada ah shirkad buu furtay, yacni ganacsi buu bilaabay, xoobaa ganacsigiisa kor buu usoo kacay, noloshii baa u qososhay, hanti fiican buu helay, shirkado dhowraa buu yeeshay. Sidoo kale ninka Murtada la dhaho, odayga seedigiisa ee Mursal ah oo gabadha uu qabo Saamiye dhalay, Wax walba uu u baahdo wuu siinayay. Hadduu Murtada dhaho, "Adeer, maanta waxaan u socdaa waddankaasoo lacag baan u baahnay," lacagta wuu xawilayay. "Adeer, shirkadii baa hoos qiimaheedii hoos u dhaco, ganacsigii ayaa hoos iga dhacayo, lacagta cadadka intaa la eg baan u baahanahay," hadduu dhaho, odayguu u dirayay. Wax walba oo Murtada u baahdo odaygan sodogiisa wuu siinayay. "Wiilkayga qaado hantidan, adiga iskale, iska daldalo," buu dhehayay. Yacni Murtadana intuu awoodu la baxay, waxa uu rabo buu ku samaysanayay hantida odayga sodogiisa. Markaa ninkii Murtada ahayd, maadaama shirkado kambaniyo waaweyn uu furtay, way u kala kacday. Markaa ma dhihi karo taajir milyoneera buu noqday, ee taajir wuxuu noqday aan dhihi karno boqolaal kun xoobaa lacagaa buu helo, soo xariistay, hanti fiican buu gacanta ku dhigay markaa, maadaama ganacsi bilaabay. Waqtigu siduu u socday bay xaaskiisii Saamiya uur bay qaaday. Kadibna waxay u dhashay gabar la dhaho Riin. Markaa odaygii Mursal ahaa ee wiilka sodoga u ahaa ee Saamiye aabaheeda aad buu u farxay, sababtoo markan awow noqday, Saamiyana hooyay noqotay, ninkii Murtada ahaana aabbuu noqday. Qoyskii noloshoodii ilmaha kusoo kordhay, aad bay u farxeen, ilmihii bay sidaa u koolkoolinayeen, hadba meel loo qaadayay. Waqtigu siduu u socdayba farxaddaasi masay dheeraane, dowladdii baa dhacday dalka Masar. Markay dowladdii dalka Masar ay dhacday, odaygii sodogii ahaa Murtada ee Mursal ahaana dowladdii buu la dhacay. Marka ku leeyahay dowladdii buu la dhacay, odaygan qandaraasyada ugu badan dowladdaa siin jirtay, yacni qandaraasyaa loo xiri jiray. Waxa uu milyaneerka odaygan ku noqday oo hantida aadka u badan u helay qandaraasyada loo xiri jiray darteed. Marka hadda qandaraasyadii waa laga joojiyey, maadaama dowlad cusub ay meesha timi, qandaraasyadii oo dhan waa laga xiray. Markii qandaraasyadii laga xiray, shirkadihiisi way kaceen. Waa isagii baaba deyn lagu yeeshay, bangiyadii buu lacaga deynaa mar hore kasoo qaatay baa lagu soo dalacay: "Adeerow, deyntaa keen, adeerow tan keen, adeerow tan keen." Markii sidaa lagu yiri, de odaygii wuxuuba cilaamiyey inuun waxba haysanba, inay noloshii ku adkaatay, inuu faqriyey, sababtoo markaa hantidii maguuraanka ahayd uu lahaa, sidii guryihii, shirkadihii, wixii oo dhan deyn darteed baa lagala wareegay, sababtoo deyn badan baa odayga lagu lahaa. Markaa maadaamuu deyntii bixin kari waayey, markaa lacag cadaan ah oo deynta ku bixiyay uusan ahayn, hantidiisi waa lala wareegay. Odaygii wuxuu cilaamiyeyba intuu idaacadda isugu yeeray ama wariyaashii buu yidhi, "Dee waa faqriyey, waxa ma haysto." Ninkii taajirka ahaa dhulkuu soo taabtay sagxadda, dowladdii baa la dhacday, dowlad dhacday buu noqday isna. Sababtoo ah badanaa dadka qandaraaslayaasha ah xilliga madaxweynaha jooga baa laga yaaba inay ku xiran yihiin, waayo madaxweynahaas baa wax dhici karta inay wax wadaagaan, ama inay yaraantoodii saaxiiba ahaayeen, ama inay hadda ka hor ganacsi meel iskula jireen, waxyaalahaasaa dhici karta. Marka madaxweynaha wuxuu samaynayaa markuu xilka qabto, saaxiibkiisa ganacsatada uu soo gacan qabanaya, qandaraasyo u dhiibaya, sida qandaraaska raashinka waddanka inuu soo geliyo camal. Markii uu ninkanu ganacsada yahay, raashinka waddanka inuu keeno qandaraas ah, qandaraas laamiyada la dhisayo, wuxuu dhihayaa raashin baa soo gelinaya waddanka, lacagta intaasi intaas leeg baan kusoo gelinaya. Marka isaga faa'iido badan, malaayiin dollar oo faa'iido ah baa ugu jirta marka uu qandaraaska gacanta ku dhigo. Marka odayga dowladdii buu la dhacay, tanna qandaraasiyii waxba uma dhiibin. Odaygii markuu faqriyey oo cilaamiyey inuu faqiir noqday, aan waxba haysan, waa uu soo tegay, guri yar buu iska kiraystay. Kadibna wuxuu wacay gabadhiisii Saamiya, wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii haa, war ma kuu sheega, aniga waan faqriyey, marka adiga iyo ninkaaga isdabara oo iskaafiya, aniga hadda ma awoodo inaan lacag ina siiyo, ina biilo." Laakiin waxay tiri, "Aab, waxba ha welweli, ninkayga hadda shirkadiisu way shaqeeyaan oo way u kala kacsan yihiin." Odayga markuu warkaa maqlay wuxuu yidhi, "Maasha Allah, maasha Allah, wiilkaas sodoga u aheyd ayaaba lacag haystaba oo shirkadiisa u kala kacsan yihiin oo hanti gacanta ku dhigayba." Waxa uu la soo hadlay wiilka Murtada ah, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam adeer Murtada, ii waran?" "Waa fiicnahay." Kaasuu ku yidhi, "Wiilkayga Murtada, waad ogtahay xaaladayda iyo waxaan ku sugnahay, waad ogtahay dadkii deymaha igu lahaa in ay hantidaydii dhan igala wareegeen. Marka maandhow waxaan kaa rabaa lacag yar inay deymisid, aan ganacsi ku bilaabo, kusoo aas-aaso, qaarna aan deynta iskaga bixiyo." Markuu hadalkaa maqlay Murtada aad buu u yaabay. "Adeer, ma lacag baad rabtaa deyna? Haa, xoobaa yar. Waayahay, bal waan kasoo fakaraya, waan kula soo hadli doonaa." Haye buu yidhi odaygii, lambarkuu ku jaray. Maalintii dambe odayga haddana Murtada wacay, wuxuu yiri malaha lacagta kuu diyaarinaya, wuu kuu soo diraya. Laakiin Murtada taleefanka kama baqaamo, taleefanka wuxuu kaga xirtay, wuu dansan yahayba. Xaaskiisi markuu Murtada u yimid wuxuu ku tiri, "Warniyo Murtada, wax ma kuu sheega? Haa, aabbihii waad ogtahay inuu hantidan adiga kuu garab galay, waxaan aad hadda haysatid, guryahan aad dhisatay, shirkadahan aad ka ganacsanaysidba aabbihii ayaa ku siiyey, hantida aabbihii weeye. Marka niyo aabbihii maanta xaaladdu way ku adag tahay, adiguna garab sii oo dhaqaalahaad haysatid wax uga dhiib maanta ganacsiga si uu hoos uga soo bilaabo." Ninka Murtadaa baa yidhi, "Waxaan kuu sheegahaa, hantidan anigaa aasaastay, aabbahaa ma leh, anigaa leh. Haddaad gurigan si nabadaa gabaray ku joogaysid ku joog, haddaadan nabad ku joogayna iskaga bax adeer, warqadaada qaado." Gabadhii way yaabtay. "War Murtada, ma adigaa sidaa u hadlaya?" "Haa, dee anaa saa u hadlaya. Anigu soo qof hantidan lemaahi? Haa. Soo anigu kuma qabo? Haa. Amarkayga qaado. Maxaa amarka aabbahaa meesha keenaya? Aabbaha hadduu fakhriyay isaga u taallaa, Aniga hantidayda shilin dhagta ka jeexan aabbaha u dhiibi maayo, xataa koob shaaxa ugu gadi maayo. Gabadhii way yaabtay. Waryaa, sidee sidaa ila hadli kartaa anigoo shalay kusoo qaqacaqabto adoo miskiina waxba haysano laamiyada ordaya? War waxaa ka bax buu yidhi. Shalay laga soo tegay, maanta la joogaa. Maanta soo hantiilamay haa, maanta soo ima kala kacsana haa, dee amarkayga maanta shaqaynaya. Way yaabtay gabadhii. Waryaa, sidaa ma dhihi karta aduu. Way ku qaylisay ninka Murtada ahayd. Markay ku qaylisay buu yidhi, saddexdaadaba qaado, waa furan tahay saacadda laga bilaabo, guriga iga bax. Kadibna gabadhii markuu furay waxay tiri ilmaheedii qaado. Aa buu yidhi, kan adigu hooya u tahay, anaa dhalay, aniga aabbuwa, iskaga tag, iskaga tag, iskaga tag. May ka tegi maayo, waan ku baryaa, ilmahayga sii. Aa, kuma siinay, ka soco gabadh, ka soco. Gabadhii Saamiye ahayd ilmaheediina waa uu ku xoogay, sidoo kalena iyadiina wuu furay. Dadka qaar waxaadba u malaysaaba markay jaanis kugu helaan adoo asaxaan u sameeyey, soo caawiyey, soo garab istaagay, waxaadba u malaysaa markay jaanis kugu helaan inay 90 sano cadowtinimo ay ku qabeen. Marka ninkana si xaasidnimo ay ku dheehan tahay, sidoo kale si asaxaan darre ah ayuu gabadhii Saamiye aheed iyo aabeed ula dhaqmay. Gabadhii Saamiyeeda xataa waxay damacday ayaamihii dambe inay dhahdo, walaalow, bal waxaad ii ogolaataa inaan gabadhayda keliya soo arko, aan waqti la qaato. Adeer buu yidhi, waqti la qaadan mayso, gurigan hore uguma bixinaa, dib dambe aagaarkiisa kuguma arkayo, xataa kuma soo noqon kartid buu yidhi. Waardiyayaasha guriga jooga buu yidhi, haddaad aragtaan laad ku dhufto, bannaanka u saara. Gabadhii Saamiyeed way iska tagtay oo aabaheed ba iskala nooleed. Odaygii Saamiye aabaheed ahaa, Mursal ahaana, gabadhiisa wuu jeclaayo, wuu iska haysta gabadhiisa, meel yar buu ka shaqayn jiro, mushahar yar buu iska qaataayo, mushaharkaasna guriga kiradiisa, guriga degan yihiin kiradiisa iyo biilka ay ku noolaan lahaayeen keliya buu ugu filan yahay. Marka waxani waa adduunya, maalinba qofbay nolosha u qoslaysaa, maalinba qofbay ka farxinaysaa. Ninka Murtada aheed waqtigiisa buu isagu haystaaye, shirkadihiisa u kala kaceen, ganacsigiisa uu socdaa, hanti fiican ayaa bisha soo gashaa, yacni waa nin dhaqaale fiican haysta, guri weyn buu ku nool yahay, nolol qurux badan, gabadhiisa yareed buu la nool yahay. Laakiin waqtigu siduu u socdayba, Murtada gabadhiisii yareed ee Riin aheyd ayaa xanuunsatay. Maqaarka ayaa nabar ka soo yaaceen, energy waxyaalahaas maqaarka kaga dhacay, yacni jirka saroo maqaarka ayay ka xanuunsatay. Gabadhii ayuu soo qaaday, waxa uu u geeyey mid ka mid ah dhakhtarada magaalada si uu u daweeyo. Dhakhtarkii ayaa u geeyey, markuu u geeyey dawuu soo siiyey, dawadii markuu usoo qoray, gabadhii guriga keenay, dawadii ay qaadatay waxba uu iska bedeli waayeen. Yacni gabadhii nabaradii ka soo baxay, cudurka hayay, markay dawadii qaadatay waxba dawadii way ka bedeli weyday. Markaa ninkii Murtada ahaa waxaa khasab ku noqotay inuu gabadhii geeyo hosbitaal kale. Markaa wuxuu soo qaaday gabadhiisi yareed ee Riin ahayd, waxaana uu keenay mid ka mid ah hosbitaalada ugu qaalisan, sidoo kale ugu tayada sarreeya ee lagu daweeyo ilmayaasha maqaarka ka xanuunsan, dhakhtarad qaabilsan maqaarka. Hosbitaalka waxaa la dhahaa Suuriya, gabadha iskalena waa Suuriya. Marka gabadhan Suuriya la dhaho waa gabar soo jabtay. Markaa ku leeyahay gabar soo jabtay, waa gabar shaqada kasoo bilowday hosbitaal dowladeed. Hosbitaalka dowladda sida uga shaqaynaysay, mushaharkay qaadanaysay mid bareefad ah ayay isku dardartay, isku dardartay, isku dardartay, kadibna waxay ku dhisatay hosbitaal ay ayadu gaar u leedahay. Hosbitaalka ayaa xoobaa dad badan ay u yimaadeen, wuu u kala kacay. Kadibna hosbitaal kale ayay dhisatay, kadibna lacago badan baa kasoo galay. Markaasay hosbitaal weyn oo Suuriya la dhaho dhisatay. Suuriya magaceeda ay ugu magac dartay. Ilaa shan qaybood oo hosbitaala ah bay leedahay magaalada ku leedahay. Waa gabar hanti badan haysataa, guryo badan bay leedahay, dakhli badan baa bisha soo gala, oo yacni guryaha maguuraanka, hantida maguuraanka ah way u karaysantaho, bil walba waxaa looga soo diraa biil. Gabaray u kala kacsantaho, hanti haysato, dhagtara oo dadka caawiso wanaagsan weeye, yacni qof aad u fiicanoo dadka si fiican u caawisa. Marka ninkii Murtada ahaa siduu u socday hosbitaalka ayuu soo galay, ilbaabka hosbitaalka ayuu soo gargaraacay. Markuu soo gargaraacay wuxuu arkay Dhaktar Suuriya. Wuxuu ku yidhi, dhaktarad, waan ku baryayaa, gabadhan maqaarka ayay ka jiran tahay ee gabadhayda ii dawey. Dhaktar Suuriya ayaa ku tiri, aawe gabadhan hooyadeed? Waxa ugu jawaabay, gabadha hooyadeed waan kala tagnay, waana furay. Ma sidaas ahaa? Gabadhan aniga ayaa daweynaya. Sidoo kale gabadhani wiilow waxay kaaga baahan tahay daryeel saa'ida bay kaaga baahan tahay. Niyo waa inaad gabadhaada daryeeshaa. Wuxuu yidhi, dhaktarad, waxbaa ka walwalin, aniga ayaa daryeelaya. Dhakhtaradii waxay bilowday gabadhii inay baaritaan ku samayso, kadibna dawo siiso. Dawadii Ilaahay gabadhii uu iskaga caafiyey. Laakiin ninkii Murtada ahaa ishiisu meel kale ayay eegaysaa. Markuu gabadhan arkay Suuriye ah, xobaa waa uu wuxuu qaaday yacni dareen lama dhihi karee, dareenka wuxuu ugu qaaday gabadhan hosbitaalka inay ayadu leedahay, magaceeda uu ku qoran yahay. Sidoo kale wuxuu soo ogaaday gabadhan inay hosbitaallo badan leedahay, guryo hanti maguuraan ah ay leedahay, yacni lacag aad u tiro badan ay bisha soo gasho, dakhli aad u sarreeya ay hesho. Kaa ninkii Murtada ahaa dakhligii baa u muuqday. Waa nin hanti jecel, waa nin damac badan. Intuu saa u eegay buu yidhi, niyo gabadhanba maad hantideeda iskala dhuuqdid oo hantideeda iskala cuntidba oo aad guursatid? Fikir noocaasaa kusoo dhacay. Markaa ninkii Murtada ahaa waxa uu bilaabay qorshe ah gabadhan siduu kusoo xerogelin lahaa.
Ilan gabar markaad aragtid aad damacdid inaad gabadha mustaqbal rabtid inaad ka yeelatid, waxaa loo baahan yahay qorshe aad kusoo xerogelin lahayd inaad diyaarisid. Qorshe fiican buu diyaarsaday. Kii Murtado ahaa gabadhiisa Riin oo caafimaaday, dawo la siiyey, xanuun ka caafimaaday, ka bogsatay, ayuu intuu soo qaado hosbitaalka intuu kusoo celiyo, "Dhaktarad, dhaktarad Suuriya, hoo ii eeg gabadhayda. Suuriya, hoo eeg." Dhakhtaradii baa eegtay. "War gabadhaadu way caafimaad qabtaa." "Dhaktarad, Ilaahay gacanta kuu barakeeyo. Adigu hadalka keliya aad ku hadashid, hadalka afkaaga ka soo baxa baaba dawo ah. Adigu sidaa dadka u dhiirigelisid baaba dawo ah. Dhakhtarad heer caalami baa tahay, dhakhtarad kala taal baa tahay, yacni dhakhtarad aad u wanaagsan baa tahay. Bulshadu adeeg kugu xirmaysaa, waxaad qabtaa waxay dadku kugu jecel yihiin. Marka dhaktarad Suuriya, qof wanaagsan baa tahay. Markastay gabadhayda xanuun dareento, adiga ayaan ku keenaya." Dhaktar Suuriya ayaa tiri, "Waaye, haddii xanuun dareento aniga ii keen, anigaa daweynaya." De iyada macaamiil ahaan bay arrinkan u leedahay, ii keen aan daweeyey, sababtoo ah iyadoo clients bay u baahan tahay badanoo dakhli uu kasoo galo. Ninkana maadaamuu nin xobaa hanti haysta yahay, maalinta kale loo imaanayo gaariga waa laiska soo bedelayaa, dharka waa laiska soo bedelayaa, barfuunka la isticmaalaya maayo, barfuun kalaa la isticmaalaya. Gabadhii Dhaktar Suuriyeed baa loo imaanaya. "Dhaktar Suuriya, haa, gabadhayda ii eeg bal." Dhaktarad Suuriyana markay gabadha baaritaan ku samayso oo shaybaarka geliso, waxay ogaataa dee gabadhu inaan waxba qabin oo caafimaad qabto. Laakiin dee ninkan gabadhan dhakhtaradda buu gaadgaadayaaye, tan xanuunsan waa wadadii loo mari lahaa. Gabadha ma xanuunsane, gabadhiisa Riin waa wadadii u mari lahaa buu ka dhiganaya. Markaasuu ku yidhi, "Dhaktarad, ma lagu qabaa?" Dhaktarad Suuriye ayaa ugu jawaabtay, "May, layma qabo, ilaa hadda aniga ma guursan." "Yah, ma guursan ah? Yacni ma horaa lagu soo furay?" "May, horey layma soo furin." "Oo kaalay, da'daadu wayba weyn tahee, intanoo sano ma shaqaynaysa uun?" "Haa, waan shaqaynayay, dadkaan caawinayo, garab siinaya." "Dhaktarad Suuriya, saasaa dhaktarad ku tahay miya?" Dhaktaradii ayaa tiri, "Haa, saanaa dhaktarad ku ahay." Markaasuu yidhi, "Dhaktarad Suuriya, see wax u khaldan yihiin? Adigoo dhakhtarad ah, dadka dhiirigeliya, caawiya, baabadan guursanoo noloshaadii aadan dhiirigelin. Noloshaadii baa waxay kaaga baahan tahay inaad waqti siisid. Noloshaadii baa waxay kaaga baahan tahay inay raaxo hesho. See weye raaxadii noloshaada waad ku ciyaartay, lacag uun iyo hanti baad daba joogtay iyo inaad dadka u shaqaysid." Dhaktar Suuriya tiri, "Anigu dadka inaan caawiyo, garab siiya ayaan rabay. Noloshaadii baad ilowday. Taada markaad meel soo saartid baa dadka kale toodoo meel saari karaysaa. Dhaktarad, inaad sida u fakartid maahayn." Dhaktarad Suuriya markaa waa dhaktarad adigu ma qurux badna, yacni gabar aad u qurux badan maa, waa gabar iska dhexdhexaada, laakiin hanti badan shaqaysatay. Markaasna da'da 40 sanay jirtaa. "Dhaktarad Suuriya, ka waran labadeennu waan isku soo bixi lahayn haddaan isku yaacno?" buu yidhi. Markaasay tiri, "Anigii adiga?" "Haa," buu yidhi, "anuu nin hanti haystaan ahay, gabadhayda Riin baa adiga ku jecelo, way kaa heshay maadaama si naxariis badan oo ula dhaqantid, sidoo kale daweysid. Gabadhaydaa ku jecel. Marka qof wanaagsan maadaama tahay, carruurtana si fiican ula dhaqantid, waxaan rabaa inaad gabadhayda hooyo u noqotid, booskii hooyadeed aad u buuxisid." Waxay tiri, "Arrinkaas kuma degdegi karo, waan kasoo fakaraya." "Waayahay, waayahay, si fiican uga soo fakar, waqti ayaan ku siinaya, aniguna sii tegayaa," buu yidhi. Kadibna gaarigiisa ayuu kaxaystay, waa uu ka tegay meeshii. Dhaktar Suuriya markaa way fakartay. Waxay tiri, "Gabar yahay, 40 sano jir baa tahay, ilaa haddana adigu ma aadan guursan, sidoo kalena noloshaada waqtiga ugu badneed dhakhtarnimo iyo dad caawin baad kusoo qaadatee. Adiga naftaada ayaa kaaga baahan inaad yada caawisid, aad mustaqbal yeelatid, aad caruur dhashid. 40 sanaa jirtaa, ilaa haddana wax caruura ma dhalin, waqtiga guurkana waad dhaaftay. See wax u khaldan yihiin?" Sidoo kale wiilkan waad ujeedaa, waa wiil qurux badan, soo jiidasho leh, gaari wata, hanti iskale, sidoo kale gabadhiisa aad u jecelo, aabba dadaalaya weeye. Marka aabbaha gabadhiisa sidaa hosbitaalka ugu soo celcelinaya oo jecel, adiga haddaad ninkaa heshid, sida gabadhiisa uu u daryeelaya oo kale ayuu ku daryeelaya. Yacni fikraddaas ayay Suuriya isku dhufsatay. Kadibna waxaa uga soo baxay 100% ninkan Murtado la dhaho inay guursato oo sawjadiisa ay noqoto. Markaa Murtado ayay la hadashay, waxay tiri, "Berito anigii adigu aan isku imaanaynaa meesha beerta ay dadku u yimaadaan dalxiiska ayaan isugu imaanaynaa." "Waayahay," buu yidhi ninka Murtado ahaa. Murtada isagoo gaarigiisa wata, labisan, qurux badan, gabadhii Suuriye ahaydna iyadoo isa soo diyaarisay, isa soo qurxisay, dhar qurux badan soo gashatay, ayay kursiga ugu sii fadhiisatay, iyadoona gaarigeedii wadataa. Markaasay meesha isugu yimaadeen. Kadibna Murtada ayaa yidhi, "Dhaktarad Suuriya, go'aan ma soo gaartay?" Dhakhtaradii ayaa tiri, "Haa, go'aan waa soo gaaray. Niyahow, horta fikir fiican baa isiisay. Noloshayda anigu mustaqbal kama fakerin, yacni inaan guursado, waqtigayga ugu badan dhakhtarnimo, shaqo ayaan kusoo qaatay. Laakiin noloshu waxay u baahan tahay in iyada ruuxeeda laga fakaro. Anigana hadda kadib waxaan rabaa naftayda inaan ka fakaro, waxaan rabaa mustaqbal inaan yeesho, guurkaagana diyaar baan u ahay, Murtada." Murtada farxaad wuu kala badbatay. "Haddaad guurkayga diyaar u tahay, aniga waan ku guursanayaa isla caawa. Ka war haddaan isguursano?" "Ma ibay tiraahni dadejin, asbuuc kadib haddaan isguursano soo caadi maaha?" "Haa," buu yidhi, "waan kusoo doonaya, asbuuc kadib waan isguursanaynaa." "Haye," bay tiri. Asbuuc kadib ninkii Murtada ahaa gabadhii ayuu doontay, gabadhii isagina hotel kala kacsan bay aroos ku dhigteen, way isguursadeen. Laakiin Murtada intuu gabadhii gurigiisa geyn lahaa, Waxa uu geeyey gurigii ayadu ay lahayd ee dhisatay, gurigaas ayuu dejiyey. Sidoo kale gabadhiisa Riin aheedna wuu soo kaxeeyey, gurigii ay lahayd ayuu geeyey. Markaa isaga iyo gabadhiisaba waxay ku noolaayeen guriga ay lahayd dhakhtaradii Suuriya ahayd. Halkaas ayay kula noolaayeen oo iskala joogeen. Macal biil ma bixin jirin gabadha dhakhtaradda, cusbitaalkay tegi jirtay, way soo shaqayn jirtay, mushaharka ay qaadato ayadaa biili jirtay gabadhiisa iyo isagaba. Marka ninkii waa u kala kacday, nin la biiluu noqday, sababtoo ah nin la cafin kara maaha, dee waa nin jirkiisa waa hore ka shaqeeyey, nin habaysan weeye ninkan. Marka nin ishabeeyey oo jirkiisa ka shaqeeyey waa isaguna dee ganacsigiisa gaar buu u watay. Waqtigu siduu u socdayba gabadhan Suuriye ah wax uuraa way qaadi weyday. Muddo sanadii bar ah markay isqabeen, Suuriyana wax uuraa ay qaadi weyday. Suuriya way fakartay, see wax u jiraan, xaalkaagu waa sidee, ilaa hadda waa lagu qabaa, wax uuraana ma qaadin. Marka ninkaaga waxaa laga yaabaa haddii aad uur u qaadi weydid inuu murtada iska kaafuro oo gabar kale guursado. Sababta waxay ogtahay raggu inta badan inay jecel yihiin inay dumarka ilmo u dhalaan, sidoo kale dumarkuna ay jecel yihiin inay ilmo dhalaan. Marka iyaduna way danaynaysaa inay ilmo dhasho, ninkeedana inay carruur u dhasho way danaynaysaa. Markaa iyadoo aad u welwalaysa ayay gabadhii Surye ahayd soo tagtay. Waxay timi dhakhtarka qaybta dumarka, waxay tiri hal ibaaro, ilaa hadda wax carruura ma dhalin, muddo sanadii baraana waa la i qabaa. Markaa gabadhii Suuriye ahayd waa la baaray, waxaa lagu yidhi markay jawaabta soo baxday, adiga waxaa tahay gabar ma dhalaysa, wax ilmaa ma dhalaysid. Waxay bilowday inay aad u welwasho, ooydo gabadhii Suuriye ahayd. Ayadoo aad u murugaysan ayay soo tagtay guriga, ayay dib ugu soo noqotay. Ninkii Murtada ayay u yeertay, waxay tiri Murtadow, arrin ayaa rabaa inaan kula wadaago. Murtada ayaa yidhi gacaliso, waxaad rabtid waa ila wadaagi kartaa, jaceylkayga ayaa tahay, waxba ha igala xishoon, waxaad rabtid ii sheeg. Waxay tiri niyo arrin baa jira, arrinka jira ayaa wuxuu yahay aniga waxaan ahay gabar ma dhalaysa ah, wax ilmaa kuma dhalayo, haddaad ku fakaraysa inaan carruur kuu dhalo. Ninkii Murtada ah markay sidaa ku tiri, niyadda horta wuu ka farxay. Isagu maba raba gabadhan inay carruur u dhasho, sababtaa gabadhan hantideeda uunbuu rabaa. Wuu farxay, wuxuu yidhi gabadhan aniga carruur kama rabo, keliya nolosha inaan waqti la qaato, iskala baashaalo, hantideedana aan la wareega ayaan rabaa. Markaa laakiin gabadhan si aan kuu dareensiin is oysii buu yidhi. Ninkii Murtadaa wuu ooyey, aniga ilmaan u baahnaa, aabba inaan noqdaa rabay, gabadhan Riin wiilal walaalaheeda inaad ii dhashid baan rabay, maadaama gabar haysto. Gabadhii waxay bilowday Suuriyada inay iska oydo, iyaduna dhahdo wallahi waxaan sameeyey ma garanay, tan waa qadar aniga way ii qorneed. Waxa uu yidhi dhib male, laakiin adiga waan ku jeclahay, Suuriya xaaskaygii baa tahay, maadaamaadan waxba dhali karin dhib male, aniga sidaasaan kugu qaatay, sidaas ayaan kugu jeclahay. Tan qadar qoran bay ahayd, qadarta ayaan ku samrayaa, aniga maadaama ku jeclahay gabar kale ma guursanayo, adiga uunbaa ku qabaya, adiga uun ayaan kugu samrayaa, dee ilmana adiga iyo gabadhayda Riin baaba igu filanba. Markuu hadalkaa ku yidhi gabadhi Suuriye ahayd way faraxday. Waxay istiri ninkan Murtada ah aad buu kuu jecel yahay, adiga uun mooyaane indho kalaba ma lahan, sababtoo ah dee aduu ma dhalaysaa wuxuu kuu yidhi gabar kale kula guursan maayo, noloshana adiga uunba kula dhammaysanaya. Marka hadalkaas aad bay ugu faraxday gabadhii Suuriye aheed, shaqadeeda ayay iska wadatay, howlaheeda. Laakiin maalimihii dambe gabadhii Suuriye aheed waxay aragtay gabadhii Riin aheed markii ay soo weynaatay ayadoo hooyadeed Saamiye taleefon kula hadlaysa, hooyadeed la hadlaysa, waqti la qaadanaysa. Arrinkaasna Suuriya way ka xanaaqday, sababtoo waxay tiri gabadhani haddii hooyadeed taleefon kula hadasho, aabaheed iyo hooyadeed bay wada xiriirsiinaysaa, kadibna waxaa laga yaabaa gabadhani inay hooyadeedba usoo noqoto. Yacni Suuriya way masayrta xoobaa. Taleefonka ayay gabadhi yareed ka qaaday, waxay tiri hooyadaa mar dambe lama hadli kartid, aniga ayaa ku siinaya waxaad u baahan tahay, aniga ayaa ku xanaanaynaya. Laakiin gabadhi yareed waxay tiri aniga uun hooyadii baan jeclahay oo hooyadii baan rabaa. Markay hadalkaa ku tiri Suuriya way xanaaqday. Horaa loo yidhi gabari waa hooyadeeda, gabar hooyadeed keliya maahane, ilmo kaste, wiil kaste ama gabar kaste waxa uu jecel yahay hooyadii, sababtaa hooyadu waxay u samayn karto cunugeeda cid u samayn kartaa jirin, xataa aabaha u samayn karin, sababtaa hooyadu waa jano yaroo adduunka lagugu keenay, jacaylkii ayadu kuu qabto qof sidaa kuu jeclaan karaa jirin. Laakiin hooyooyinku way kala duwan yihiin dabeecad ahaan, mararka qaarkood way dhici kartaa hooyo xun inay jirto, laakiin dee badanaa 99% hooyooyinku ilmahooda way jecel yihiin, carruurtana hooyooyinkooda way jecel yihiin, sababtoo ah hooyadu waxay kuu qaban karto cid kuu qaban karin baa jirta. Marka aabbayaasha waxaan kula talin lahaa carruurta inaan hooyooyinkood lagu fogeyn, sababtoo waxay ku fiican yihiin ilmo walbe inuu hooyadii ag joogo ayaa fiican, sababtaa hooyadii daryeelka ay siinayso cid siin kartaaba jirin, xataa aabbuhu ma siin karo. Hooyadu intay ilmaheeda daryeelayso, ka taxadarayso, sababtaa kani waa ilmaheeda, ayadaa soo dhashay, 9 bilood bay caloosha kusoo waday. Haddaba gabadhan Suuriya la dhaho markay hadalkaa maqashay, gabadha Riinaheed ka maqashay, way ka carootay. Waxay tiri taleefonkii intee ka qaaday bay tiri, mar dambe adoo hooyadaa la hadlaya dan ku arko ogow waan ku garaacaya. Kadibna isbitaalkii waxyaalahaas iskaga mashquushay, shaqadeeda ayay iska wadatay. Waxaa ogaaday ninkii Murtado ahaa in gabadhiisa Riin ay hooyadeed la hadasho oo xiriir ay la leedahay. Marka waxa uu bilaabay Murtada inuu gabadhiisa garaaco, yacni qaab xaasidnimo ah, Jirdil uu ku sameeyo, uu dilo gabadhiisa, uu dhaho hooyada haddaad la hadashid ogow kow baan kaaga siinaya, lama hadli kartid, taleefanka xataa kama wici kartid, mar dambana taleefankuuma dhiibayo, agtaadana ma dhigayo. Gabadhii si xun buu ula dhaqmay. Markaa wuxuu bilaabay Murtada inuu shaqadiisa iyo waxyaalaha iskaga mashquulo. Haddaba Murtada waxaa wareejisay booskiisii gabadhii Suuriye ahayd, oo iyaduna waxay bilowday inay Riin garaacdo oo dhahdo hooyadaa lama hadli kartid, anigaa hooye kuwaa gabaray, anigaa waxaa rabtid ku siinaya, iska ilow islaanta. Laakiin Riin ma ilaaweyso, waa hooyadeed. Aniga hooyadeed baan jeclahay bay tiri, waxaana jeclahay mar walba inaan la xiriiro, adiga eedaday baa tahay, laakiin ayadoo hooyaday way dhashay. Aad bay uga carootay. Markaa dee maadaamay garaacday, dee gabadhii waxba ka qaadi weyday. Markay garaacdaba gabadhi leedahay anigu hooyaday baan jeclahay, meel kale aysan eegin, jeceelkeeda ay hooyadeed keliya siinayso, hooyadeed ay jeceyl u qabto, dee waa inay iska aamustaa, waxay samaysaa bay jirinba. Dhakhtaradan Suuriya markaa waxay bilowday inay shaqadeeda iska aado. Ninkii Murtadaha ayaa bilaabay ayaamaha ay Suuriya shaqada aadayso, markay guriga sidaa uga baxdo inuu soo dabamaro galo. Markaa ninkan Murtada la dhaho ayaamuu sidaa ku waday. Gabadhan Suuriya shaqada ma aadayso, tartiibu guriga kusoo galaya. Markuu isdhaho saacaddan waa saacadda imaanaysana, wuu ka baxayaa. Hadhowda markay la hadashana shaqan ku maqnaa buu dhehaya. Marka markuu muddo toddobaad ah sidaa ku waday ayaa wax dhacday maalin maalimaha ka mid ah gurigii baaba dab ka kacay. Gurigii Murtada gabadhiisa ay ku nooleed iyo xaaskiisii Suuriya baa dab ka kacay. Markaa xaaskiisa Suuriya maalintaa shaqay aaday. Gurigii marka uu gubtay, ninkii Murtada ayaa lala soo hadlay, war gurigaagaa gubanaya, kaale imow. Murtada ordaya ayaa guriga yimi. Wuxuu arkay dadkii oo gurigiisa ku tuunsan, dhammaan ay hortaagan yihiin, iyo gurigiisi oo qiiqaya, qiiq ka kacayo. Markaa waxaa jooga dadamiska guriga daminaya. Markuu arkay isagoo ordayo naxsam ayuu meesha iskeenay. Gabadhaydii, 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 maxaa ku dhacay? Ma gubatay? Murtada ayay dadku ku dhaheen, ma gabadhaadii baa ku jirtay? Haa, gabadhayda Riin baa ku jirtay. Wuxuu damcay gurigii oo markaa ololaya inuu galo. Dadkii baa ka qabtay, waxay dhaheen sug sug adeer, ha degdegin, adiguna meesha ha ku gubane, dadamiska ayaa ku jiro, ciidanka dadamiska ayaa gabadhaada soo saaray hadday nooshahay hadday dhimatay. Markaa gabadhii ayaa laga soo saaray gurigii. Gabadhii Riin aheeda waxay noqotay xaabo, si xun bay u gubatay. Markaa Murtada waxa uu wacay xaaskiisii Suuriya, wuxuu ku yidhi gurigeennibaa gubtee, kaale sida ugu dhaqsiyaha badan imow, gabadhii Riin aheedna guriga way ku dhex gubatay. Gabadhii Suuriya ordayso gaarigeeda wadata ayaa meesha timi. Waxay aragtay Riin oo dhuxul noqotay oo yacni xaabo noqoto, si xun u gubatay. Qofka arka yacni indhaha uma quuri karo gabadhaasi u gubatay. Markaasba waxay tiri adigaa ka dameeyey gabadha inay gubato, sababtoo adigaa garaaci jirtay gabadha, si xun ula dhaqmi jiray, sidaa darteed ayaa dhici karta gabadhu inay isdishay, isgubtay. Ninkii Murtadaa markuu hadalkaa maqlay buu yidhi adigaaba gabadhayda dilay, adigaa ka dameeyey inuu guriga ku gubto. Booliskii buu u yeeray, wuxuu yidhi xaaskayga ayaa gabadhayda dishay, ayadaa si xun ula dhaqmi jirtay, waana huba aniga shaqo ayaan ku maqnaaye, ayadaa gabadhayda guriga ku gubtay. Markaa waxaa la qabtay gabadhii Suuriye aheyd, xabsiga ayaa la geeyey. Sidoo kale ninka Murtadaan isagana waraysi baa laga qaadaya, maadaama gabadhan yar ay guriga ku dhex dhimatay. Markaa gabadhii dhakhaatiirtii waxaa yimi faraha, kuwii sharciga, gabadhii yareed waa la qaado, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markii baaritaan lagu sameeyey, dee gabar xaabo noqoto, si xun dabka u haleelay buu noqdo, waxba waa la kala garan waayey, cid taabatay faro waxba waa laga waayey, wejigeeda xataa lama garanayo, lama aqoonsanayo qaabkeeda sida u gubatay. Markaa gabadhii Suuriye aheyd baa loo yeer, waxaa la yidhi adigaa gubay soo maahan gabadhan? May bay tiri, aniga ma gubin, xilligaa shaqada ayaan ku maqnaa, shaqada ayaan jiray, haddaad rabtaan dhakhaatiirta waa weydiin kartaa. May, waa marmarsiyoonaysaa, adiga ayaa gabadhaa gubay, maadaama aaye u aheyd waxaa dhici karta inay ku dhibtay, sidaa darteed aad u gubtay. Ilaah baan ku dhaaranaya aniga ma gubin, dembigana kama damayn, ayay gabadha Suuriye ah tiri. Markay Suuriya sidaa tiri, waxaa la yidhi dhakhaatiirtii shaqada kala shaqaynayay hala soo wareysto. Markii dhakhaatiirtii loo tegay shaqada kala shaqaynayay, gabdhihii kalkaaliyaasha ah ee nersiga ahaa waxay sheegeen xilligaa uu gurigu gubtay, gurigu waxa uu gubtay 10:50, yacni daqiiqo, 10:50 subaxnimo buu gubtay. Markaasna ayadu ay shaqada timi 10:40. Marka waxa u dhexeeyey muddo 10 daqiiqo ah baa u kala dhexeeyey. Sidoo kale waxaa lagu ogaaday gabadhan yartaa in la dilay, sababtoo ah qolka gabadhu ay jiifto ayaa gaas lagu shubay. Shidaalka gaaska la dhaho intii lagu shubay gabadha qolkeeda lagu wareejiyey baa haddana lasoo waday, yacni tiftifkii shidaalka intii lasoo jiiday ayaa dhanka ilbaabka bannaanka xiga agtiisa markii la marsiinayay ayaa dab la qabadsiiyey. Laakiin haddii gabadhanu si dabiiciya u guban lahayd, gaasku waxaa dhici lahayd jikada oo kale in haanta jikada taallo oo kale ay qarxi lahayd. Laakiin boolisku waxay ku dareemeen in gaasa kan gabadha loogu talagalayba in lagu gubo. Markii dhakhaatiirta ay wareysteen oo dhakhaatiirtu dheheen xilligaa ayay gabadhu shaqada soo gashay, xilliga uu guriga gubanayay halakan ayay joogtay. Dee gabadha Suuriyeed waa laga yara shakiyay, 10 daqiiqo way dhici kartaa baa 10-ka daqiiqo intuu guriga ku gubanayayba inay ahayd. Gabadhii Suuriye ahayd baa calaacashay, ilaah maa ku dhaartay, aniga ma gubin, ma samayn, gabadhaa yarta ah masaakiinta ah sidee baan ugu gubi karaa, aniga dhakhtarad baan ahay, dadkaan badbaadiya, dadka ma dilo. Adigu hadallo badan oo catow iyo calaacal isugu jira bay ku hadashay, waxaa lagama yeelin.
Dambibaarayaashii kiiskan baarayay way soo tageen, Murtada ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, Murtadow, adigu sidee ku ogaatay, sideena ku eedeyn kartaa xaaskaaga Suriya inay dilkan ka dambeysay? Waxa uu yidhi, aniga waxaan ku caddaynaya xaaskayga gabadhayda si xun bay ula dhaqmi jirtay, sababtaa mararka qaarkood gabadhayda hooyadeed ayay la hadli jirtay. Markay hooyadeed la hadli jirtay, xaaskayga Suuriya way ka guban jirtay. Gabadhayda intay garaacday dhihi jirtay, hooyadaa ha wicin, hooyadaa ha la hadlin, aniga ayaa booska hooyada kuu buuxinaya. Sidoo kale xaaskaygu waa madhalays. Marka waxay diidaneed gabadhayda yar in ay ka tagto oo hooyadeed aado. Waxay rabtay ayadu inay gabadhan korsato, booska hooyadeedna ayada u buuxiso. Maadaamay gabadh yareed isku adkaysay oo diiday in ay booska hooyadeed u buuxiso, ay tiri hooyadaydi ma tihid, sidaas darteed ayaa dhici karta xanaaqay ka qaaday inay gabadha yartaa u gubto u dishay. Marka aniga sidaas ayaan xaaskayga ugu eedeeyey. Ma hubtaa inay saa kula dhaqantay? Haa, xataa cod duuban oo taleefon ayaan hayaa hadda ka hor ay ku tiri hooyada kulama hadli kartid. Waayo codkii baa la eegay, mise waa saxday, waa uu duuban yahay iyadoo leh anaa hooyada booskeeda buuxinaya, hadda kadib lama hadli kartid. Xataa gabadhii iyadoo garaacayso, gabadhii ay oynayso, cod duubanaa ku jira. Marka hadda waxaa la shakigii waxaa la qaatay inay iyadu ka damayso. Markaa dadkii magaalada ku noolaa oo dhan hadalkii baa gaaray, hadalkii wuu isgaargaaray. Markuu hadalkii isgaargaaray waxaa la yidhi dhakhtaradba tan ma ahayn, dilaabay ahayd, sababtoo intaasoo carruuraa bay daweysay, ilmo yar ayay dishay, ayadoo caafimaad soo baratay oo dhakhtar ah oo loo baahnaa dadka inay badbaadiso bayba dadka laynaysaaba. Marka gabadhii Suuriye ee sharafteedii meesha ku dhimatay. Cusbitaaladeedii u shaqaynayay ee dadka bukaanada har iyo habeen ay keenayeen, dadka bukaanada u keensan jiray u daweyn jirtay, xataa way joojiyeen. Waxay dhaheen anagu isbitaalada Suuriya ay leedahay bukaana geysan mayno, sababtaa waaba dilaaba, dadkeena bukaanada ah oo xanuunsan aan u geysano inay naga dishaaba ka baqaynaa. Maadaama gabadhan la yidhi ilmo yar bayba dishayba, arrinkiina uu magaaladii gaaray. Markaa Suuriya waxaa la yidhi adigaa ka dambeeya kiisakan, wuu kugu cadyahay, maxkamad ayaa la saaraya. Markii caddaymo badan la eegay iyo waxyaalo badan la baaray, kiiskii wuxuu kusoo biyashutay gabadhii Suuriye aheyd. Maxkamadda ayaana la geeyey. Waxaa la yidhi ayadaa dishay ilmaha yarka ah. Ninkii mataqaanaa Murtada ahaana wuxuu qabsaday abukaate ku eedeeya dembiga oo dusha kaga saara gabadhi Suuriyeed. Markaa gabadha Suuriye aheyd dembiga ayaa lagu eedeeyey, ayadana markaa caddaymo yaryar baa lagu helay. Markuu garsooruhii eegay makhaartiyadii, cadaymihii la hor keenay, abukaataha iyada u doodaya, kan u doodaya Murtada, markii dhammaan la isku eegay waxaa la ogaaday gabadhan inay kiiskaba ka damayso. Markaa garsoorihii waxa uu ku xukumay xabsi daa'in abadi ah, inta cimrigeeda ka dhiman inay xabsi ku jirto. Gabadhii waa lasoo qaaday, xabsiga weyn baaba loo gudbiyeyba. Sidaa markuu arrinku ahaa, gabadhiina ay xabsiga ku jirtay, sharafteedii ay dhimatay, magaceedii uu dhintay, dhakhtaradii dilaagaheed loo bixiyey, husbitaaladeedii qiimahoodii hoos u dhac uu ku yimi, ayaa muddo bil ah kadib markii xabsiga ku jirtay ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxa u yimid dambi baarayaashii. Waxaa la yidhi, haye Suuriya, xaaladaadu sidee wey, maxaad dareemaysaa? Suuriya ayaa tiri, anigu maxaan dareemaa, noloshaaba nacayba, waxaaba rabaa inaan nolosha isdhaafsiyo, isdilo, sababtoo sharaf iima taal, magac iima yaal, dembi aan gelin ayaa liigu eedeeyey, sababta ilaa hadda yacni cadaalad aan u heli la ahay waxay tahay ma garanayo. Markaasa dambi baarayaashu waxay dhaheen, Suuriya, adiga waxaa la ogaaday inaanan dembi la'aan tahay oo adiga aadan dilin gabadhii Murtada, adiga wax dembi aadan lahayn, mar dhowna waa lagu fasaxayaa, sidoo kale arrinka lagugu sameeyeyna waa lagaa raaligelinaya. Gabadhii Suuriya ah markii hadalkaa maqashay indhaha ayay taagtaagtay. Dembi baarayaal, sidee wax u jiraan? Aniga xabsi daayin baaba laygu xukumee, caddaynta gadaashayda soo baxaysa waa caddayn noocmee ah? Yaa dilaagi noqday? Sidee lagu ogaaday? Dembibaarayaashii baa dhahay, adiga waxaa ku badbaadiyey dhakhaatiirta faraha baara, sababtoo ah ayaga ayaa baaritaan zaa'ida sameeyey. Markay baaritaan bukaanka ku sameeyeen zaa'ida, waxay ogaadeen ilmaha guriga ku gubtay ee xaabada noqday ee dhuxusha noqday inaysan ahayn gabadhii Riin ahayd, uu yahay wiil. Yah, ma wiil buu ahaa? Haa, wiil buu ahaa. Markay baaritaan sameeyeen waxay ogaadeen wiil inuu yahay. Oo yaa arrinkan oo dhan ka dambeeya? Arrinkan waxaa ka dambeeyey ninkaaga Murtada, sababtaa markaan isaga baaritaan ku samaynay, aan qabanay, cadaadinay oo nir guriga waxaa ku gubtay wiil wey, gabadhaadii kuma gubane, xaggee ayaad gabadhaadii geysay? Markuu arkay dee caddaymo in lagu hayo qofkan gubtay uu wiil yahayo, gabadhiisana waxaan ogaanay inuu u geeyey qaar ka mid ah qaraabadiisa. Markaa arrinkii oo dhan Murtada ayuu kusoo biyashubtay. Markuu Murtada kusoo biyashubtay, waxaan ku niri, Murtadow, caddaymo waan kaa haynaa, maxaad waxaan kugu kalifay, maxaad sidan u samaysay? Markaasuu yidhi Murtada, waxaan sidan u sameeyey, waxaan rabay xaaskayga Suuriya inaan kala wareego hantideeda, waxaan rabay hantideedo dhan inaan anigu la wareego. Waayay muxuma hantideeda aala wareegtide, ma cunug reerood intaa soo qaaday baad meesha intaad keentay ku gubtay? Murtada wuxuu yidhi, may, aniga cunug reerood ma soo qaadinayo, meesha kuma gubine, ninka la dhaho Abu Xudayfa, kaasoo qabuuraha ka shaqeeya, dadka qabuuraha la keeno oo soo dhintayna isagu uu aaso, ayaan u tego. Waxaan ku yidhi, niyo lacag yar baan ku siinayaa, waxaan ahay dhakhtar doonaya Baaritaan inuu sameeyo. Marka waxaan kaaga baahnay gabar 3 sano jir ah taas oo soo dhimatay. Waxaan rabaa gabadha inaan baaritaan u isticmaalo, adigana lacag fiican baan ku siinaya. Waayahay buu yidhi. Markaa ninkan wuxuu igu soo wareejiyey gabar yar. Markaa gabadhu kafan bay ku xirneed. Markuu igu soo wareejiyey, anigana jaanis baan u arkay, lacagtii baan siiyey, waan soo qaaday gabadhii, waxaan keenay gurigayga. Kadibna gabadhayda waan ka qaaday, qaraabadayda u geystay, aniga ayaana shidaal soo qaaday, waan ku dulgubay. Laakiin inay gabar tahay iyo inay wiil tahay aniga ma kala ogeen. Khaladka aan sameeyey ayaa wuxuu yahay, buu yidhi murtada, gabadhan markii aan soo qaadayay kafan bay ku xirneed, waxaan u haystay inay gabar tahay, laakiin hadalkiina ayaaba igu horeeya inay tahay wiil. Marka waan ku khaldamay. Haddaan iska eegi lahaa oo wiil ahaan lahaa, waa iska celin lahaa, laakiin gabar ahaan baan u haystay markii aan gubayay. Sidaa ayaana u gubay. Kadibna cadaymihii iyo wixii oo dhan xaaskayga ayaa dembigii oo dhan intaa ku eedeeyey. Xataa maalinta taleefanka codka lagu duubayo oo mataqaana ay gabadhayda dilayso, ay leedahay aniga ayaa booska hooyada kuu buuxinaya, aniga ayaa taleefanka ag dhigtay si aan codadkeeda dhan u duubto, hadhowdina caddayn ahaan aan ugu haysto, uguna caddeeyo kiisaka in iyada ka dambaysay, gabadhaydina ay dishay, ayadana aan dusha uga saaro, kadibna aan hantideeda ula wareego. Markii ayada la xiray oo kiiskii ku caddaaday oo maxkamaddu xabsi daa'in ku xukuntay, aniga intaaba ka faa'iidaysto, hantideedii dhanba aniga ayaa isku saxiixay, aniga ayaana la wareegay. Marka ninkaaga murtada arrinkaas ayuu sameeyey ayaa lagu yidhi gabadheed Suuriya. Suuriya way yaabtay, indhaha ayay taagtaagtay. Ma murtada arrinkaas sameeyey? Haa, isaga ayaa sameeyey. Haddana adiga fasax baa tahay, intaad jeelka ku xirneedna adiga waa lagaa raaligelinayaa. Sidoo kale gabadha Suuriya ahee dadka waxaa la ogeysay inaysan dembigan wax luga ay ku laheen, ayada lagu eedeeyey, dushana laga saaray, maxkamadduna ay khalad ka gashay, dembi ay lahayna dusha laga saaray. Ninkii murtadaan waa la soo kaxayey, isagana maxkamadda ayaa la keenay. Ninkani khaladaad waaweyn ayuu galay, sababtoo ah wiil yar oo meyd ah ayuu sii gubay oo wuxuu ku xadgudbay xaquuqdii uu lahaa meydka. Sidoo kale gabar ayuu dembi ay lahayn dusha ka saaray, taasoo lagu xukumay xabsi daa'in, nolosheedana uu baabi'in gaaray. Sidoo kale khayaano ayuu sameeyey oo gabadha hantideedii ayuu la wareegay. Marka saddexdaa dembi uu galay, hantida horta waa laga soo wareejiyey, isagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama qof dhan noloshiisa mar ku ciyaari lahaa oo isaga dartii xabsi daa'in loogu xukumi lahaa, isagii xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman jeelka ayuu ku jirayaa. Gabadha Riinaheed ayaa kusoo hartay. Waxaa la wareegtay, kafaala qaaday gabadha dhakhtaradeheed ee Suuriya la dhehayey. Ayada ayaana tiri anigaa korsanaya. Iskuul ayay geysay, iskuulka ayay dhiganaysay, wax walbay u baahan tahayna gabadha weysiinaysay. Laakiin muddo bilo kadib ah arrinkii waxaa ogaaday Riin hooyadeed Saamiya. Kadib markay ogaatayna waxay tiri aniga gabadhayda ayaan u baahnahay, ninkayga ayaa markii hore khasab igaga kaxaystay, hadda waxaan ka codsanayaa, dowladda ayay ka codsatay in gabadheeda iyada lagu soo wareejiyo. Markaa Saamiya maadaamay tahay gabadha hooyadeeda saxda ah, ayaduna ay xaq u leedahay, ayada ayaa gabadheedii lagu wareejiyey. Waxaana la yidhi korso, anigaa haysanaya korsanaya bay tiri. Markaa gabadheeda iyadaa la wareegtay, ayadaa haysata, ayadaana hadda korsataa. Haddaba saaxiibayaal, qisadii khayaanada iyo layaabka badneed ee ninka murtada ku saabsaneed halakan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan aan su-aalayna weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sida caadadeed saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share gareeya qisada oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo qisooyinka jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.